Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Juuqlaawe Media. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer. Ramadaankan ramadaankiisa Allah nuu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Alaaba barnaamijka waxaa kusoo gudbinaa barnaamijyadii ugu dambeeyey, wararka sportska, kulamada la ciyaaray, suuqa kala iibsiga, newsyada maxaa kasoo kordhay kubadda cagta. Alaaba barnaamijkan waxaan igu soo gudbi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee laga ciyaaray horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale UEFA Champions League kulamadii laga dheelay xalay, maxaa laga filanayaa kulamada caawa ilaa iyo suuqa kala iibsiga. Alaaba barnaamijkan waxaan niila soo socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Kusoo dhawaada mar kale Juuqlaawe Media. Waxaa ku bilaaban doonaa horyaalka English Premier League oo laga dheelay ilaa ay kulmo badan. Waxaa soo qaban doonaa kulamada ugu xamaasad badnaa, waana soo koobeynaa waqtigoona awgiis. Naadiga kubadda cagta Liverpool ee ka dheesho garoonka Anfield Stadium ayaa waxaa garoonkeeda ay kusoo dhaweysay Watford, sidaasna Liverpool ayaa 2-0 ku adkaatay, halka Burnley 2-0 loogu adkaaday dhigeeda Manchester City. Manchester City ayaana 2-0 ku adkaatay, halka kulan la yaab leh oo ka dhacay galcada Stamford Bridge guuldaro weyn ka qaadatay dhigeeda Brentford kadib markii gool ay ku hormartay Chelsea. Waxaa afar gool ugu bedelay Brentford, gool ka mid ahna waxaa dhaliyay xidiga Christian Eriksen, sidaasna 4 gool iyo gool ayay guuldaro ku qaadatay naadiga Chelsea ee u dagaalamaysay top 4-ka. Sidaasna top 4-ka in lagala degi doono u badan tahay, maadaama hadda kaalinta saddexaad ay ku jirto. Sidoo kale waxaa dheelay naadiga top 4 ku dagaalamaysa Wolves iyo Aston Villa, waxaa 2-1 ku adkaatay naadiga Wolves. Sidoo kale kulan xamaasadiisa wata ayaa ka dhacay galcada Old Trafford ee maslaxa riyada kadib markii Leicester ay ku qaabishay, sidaasna waxaa ciyaarta ay kusoo dhamaatay bareejo garba siman 1-1 ah. Naadiga Manchester United ayaa la filayaa in dib u dhac ay kala kulmi doonto top 4-ka kadib markii ay dhibcooyin cariiri ku hogaamineyso kaalinta lixaad, la filayo inay sidaas ay ku seegi doonto. Naadiga waxaa kaloo dheelay sidoo kale naadiga kubadda cagta West Ham iyadoo la ciyaartay naadiga Serie B ka cararka ah ee heerka labaad u laabada rabto ku jirto ee Everton. Waxaa 2-1 ku adkaaday naadiga West Ham. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa guul weyn ka gaartay dhigeeda Newcastle kadib markii gool loogu naxsaday ayay shan gool ku bedeleen. Xidigaha Son iyo Kane iyo Kulusevski ayaa bandhig la yaab leh ka sameeyay ciyaarta, kadibna 5 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Waxaa kaloo oo kulankii ugu dambeeyay Isniinta laga dheelay kulan xamaasadiisa wata ayaa ahaa kulankii ay London Derby wada ciyaareen naadiyaasha Crystal Palace iyo Arsenal. Crystal Palace ayaana 3-0 ku adkaatay kadib markii garoonkeeda lagu dheelayay. Naadiga Arsenal ayaa wajigabax kala kulantay top 4-ka kadib markii ay Tottenham Hotspur shan gool ku adkaatay, maadaama ay laga galay top 4-ka, laakiin waa isku dhibco, walow Arsenal laba kulan baaqi ay u tahay, laakiin hadda waa lagu hogaaminayaa. Waxaa booskaas ku jiiftay xalay ilaa iyo hameen hore naadiga Tottenham. La filayo ilaa horyaalka Sabtida laga ciyaaro booskaas waxaa kusii jiri doona Tottenham. Sidaas waxaa horyaalka xamaasadiisa sare u kiciyay naadiga Crystal Palace ee dhanka top 4-ka. Naadiyaasha oo Liverpool iyo City weli iskama harayaan, weli hal dhibic ay u dhexeyso, Manchester City ayaana hogaamineyso. Insha Allah waxaa soo socda kulan oo labadooda u dhexeeyo oo 10-ka Abriil la dheeli doono insha Allah, maalinta Axadana soo aadan 10-ka Abriil waa inoo balan kulankaas insha Allah wixii ka dhex dhici doono Klopp iyo Guardiola. Sidee loo kala hogaaminaya horyaalka English Premier League? Waxaa hogaaminaya naadiga Manchester City oo leh 73, Liverpool 72, Chelsea 59, halka Tottenham ay leedahay 54 dhibic. Sidee loo kala hogaaminaya gool dhalinta horyaalka Premier League? Salah ayaa hogaaminaya oo leh 20 gool, halka Jota oo leeyahay 14, halka Son oo leeyahay asina 14. Ciyaartoy badan ayaa sii hogaamineysa, laakiin saddexdaas ayaa ka xusi doonaa insha Allah.
Adigana horyaalkaas maxaa ka fileysaa? Yaa ku guuleysan doono? Kulanka Liverpool iyo City maxaa ku saadaaline, daawadayaal? Fadlan subscribe saar, like, share, comment. Waa xaggiina wixii oo dhiirigelin ah idinka waaye. Commentigana waa wixii ammaan iyo eedba waa inuu furan yahay. Wixii warbixin u baahantihiin in lagu soo kordhiyona waa soo codsan kartaan. Page-kan, channelkan waa channelkiina. Markale kusoo dhawaada Juqla Media. Sidoo kale horyaalka oo waxaa soo qaban doona xamaasadiisa wata, asina laiskugu daba degan yahay, horyaalka Serie A ee wadanka Italy laga ciyaaro. Kulamo qaas ayaa laga ciyaaray. Waxaa kasoo qaban doonaa ilaa lix kulan oo xamaasadooda wato. Naadiga Lazio ayaa 2 gool iyo gool ugu adkaatay dhigeeda Sassuolo. Fiorentina ayaa guul qaadatay, dhigeeda Empoli ayaana ka qaadatay, halka kulan waali ah laga dheelay garoonka Atalanta kadib markay soo dhaweysay naadiga Napoli. Waxaa guuldaro qaadatay Atalanta, guushan waxay raacday naadiga Napoli, guul weyn oo 3 gool iyo gool ah. Sidoo kale Roma ayaa booqatay garoonka Sampdoria, walow guul ay kasoo qaadatay garoonka Sampdoria, guul 1-0 ah. Roman ayaana ku adkaatay. Kulankii xamaasadda badnaa ee la wada sugayay, Juventus vs Inter, ayaa asigana ka baasmay Turin Stadium ee garoonka Juventus, waxaana guul qaadatay naadiga Inter Milan kadib 12 sano oo hal season ay wax guuldaro ka qaadanin naadiga Inter Milan oo soo gabagabowday sanadkan. Waxaa waaye City Juventus marna bareejo la gashay, marna waa laga adkaaday tan iyo 2012-kii. Kulankii ugu dambeeyay oo horyaalkaas laga dheelo xamaasadiisa wato wuxuu ahaa kulan AC Milan oo hogaamineyso horyaalka Serie A-da ayaa soo dhaweysay dhigeeda Bologna. Kulankaas waxba iskama bedelin, siduu ku bilowday ayuuna ku dhamaaday oo ah 0-0, natiijo garba siman. Sidaasna horyaalka xamaasadiisa sare ayay usoo kacday kadib markii Inter madax kore usoo qaatay, Napoli sidoo kale ay soo cariirisay AC Milan. Haddaba sidee loo kala hogaaminaya horyaalka Serie A-da? Waxaa kaalinta koowaad ku jira oo hogaaminaya weli AC Milan oo leh 67 dhibic, Napoli 66, Inter Milan 63, walow Inter kulan baaqi u yahay. Booska saddexaadna waxaa ku jiro naadiga Juventus oo leh 59 dhibic. Sidee loo kala hogaaminaya gool dhalinta horyaalka Serie A-da? Waxaa hogaaminayaan ilaa laba ciyaaryahan ayaa isku haysato, Dusan Vlahovic iyo Ciro Immobile oo leh min 21. Waxaa kusoo xigo Simeone wiilkiisa oo leh 16, Abraham 15. Waxaa kusoo gabagabay doonaa horyaalada, horyaalka La Liga asigana oo meel xiiso leh marayo. Saa wada ogtihiin, waxaa bandhig heer sare ku jira Real Madrid iyo Barcelona oo baryahan iyadana soo daba dhigatay. Waxaa laga dheelay ilaa iyo kulamo waaweyn oo xamaasadooda wataan. Waxaa kulamada waalida ah ka mid ahaa kooxda Levante oo garaacday Villarreal. Villarreal iyadoo aan ku xusuusanay in ay soo garaacday naadiga Juventus kana reebtay UEFA Champions League, walow Levante ay guuldaro ka qaadatay. Levante ayaan 2-0 uga adkaatay Villarreal, halka Celta Vigo oo garoonkeeda lagu ciyaarayay oo guuldaro ay ka qaadatay Real Madrid, guul 2-1 ah. Real ayaana guuleysatay. Atletico Madrid ayaa 4 gool iyo gool ku dhufatay naadiga Alaves, halka Athletic Bilbao ay 2 gool iyo gool ku dhufatay naadiga Elche, halka Real Betis ay 4-1 uga adkaatay Osasuna. Valencia ayaa garoonkeeda barbardhac 0-0 la gashay naadiga Cadiz, halka Barcelona ay 1 gool iyo 0 uga adkaatay naadiga Sevilla. Gool dahabi ayayna ahayd maadaama ay labadooda ay ku dagaalamayeen top two, kaalinta labaad, walow isku dhibca yihiin, haddana Barcelona ayaa ka gashay maadaama labada kulan se wax u dhaceen markay se u fiirinayaan. Sidoo kale horyaalka waxaa soo xiray kulankii oo xamaasad badnaa Real Sociedad iyo Espanyol, cafwan. Real Sociedad ayaana 1-0 ku adkaatay. Maxaa laga bartay? Waxaa hogaaminayo horyaalka La Liga Division 1-ka Naadiga Real Madrid oo leh 69, Barcelona 57, Atletico Madrid 57, Sevilla 57 iyadana. Sidaasna waxay caddeynaya in horyaalka oo furan yahay oo horyaal adagna yahay, walow weli oo furan yahay, laakiin Real Madrid ayaa uga cadcad maadaama 69 ee ku hogaamineyso oo ka dhiganto 12 dhibcood, walow Barcelona kulan baaqi uu yahay oo lasoo yareey karo, 9 dhibic laga dhigi karo. Yaa hogaaminayo horyaalka gool dhalintiisa? Waxaa hogaaminayo Karim Benzema oo 24 leh, Vinicius Junior oo 14 ah, Giovanni oo 14 ah, Thomas oo 14 ah asina. Horyaalkan waxaa laga bartay waxyaabo badan. Waxaan galaynaa kulamada waqtigan ugu yar awgiis waa soo koobaynaa. Ku sugis waa UEFA Champions League kulamada Real Madrid iyo Chelsea ayaan ku sugaynaa, Villarreal iyo Bayern Munich. Saadaasha oo kulankaasna inoo muhiim. Fadlan subscribe saar hadduu kugu cusub yahay channelka, haddii hore oo subscribe kuwa oo saarnayna like saar si uu u gaaro asxaab badan, si uu sare u kaco channelkan oo channelkii Juqlaawe Media. Waxaa galaynaa newsyadii ugu dambeeyay, maxay qoreen majaladaha, idaacadaha ugu afka dheer. Xidig kubadda cagta Rooney ayaa yiri Pogba iyo Ronaldo iska baxaan, asigoo ku dabaqayo baahida ay u qabin sportska kadib markii koob adduun iyo gool dhalin ay meel wada dhigteen. Pogba ayaa koob adduunkii 2008 kula guuleystay xulkiisa Faransa, halka Ronaldo oo yahay top scorerka ugu sareeya caalamka marka la fiiriyo ragga, asigoo leh 806 gool. Rooney ayaana si sarbeeb ah ugu heliyey dhigiisa ciyaartooyda kasoo jeeda Ingiriiska. Sidoo kale macalin Arteta ayaa ka raaligeliyay guuldaradii kasoo gaartay Crystal Palace ee 3-0 ahaa, kadib markuu sheegay in wax qaladaad badan oo iska jiray, raaligelin buuxda ayuu ka bixiyay. Sidoo kale Ousmane Dembele oo ah baryahan another level, maadaama uu 13 kulan ugu dambeysay ee La Liga uu dheelay, wuxuu caawiyay 10 gool, sidaasna bandhigiisa high waaye. Waxaa la filayaa in si uu guursaday ninkaas, waxaa waaye xamaasadiisa waa kacday. Ma aqaan Xavi miya ma naadigu jeclaaday, dhaawacyadii waa uu ka bogsaday, ya xidigtii oo Marookaanka ee ma bedeshay, ya dheecaan maa ka maqnaa, ma aqaane. Sidoo kale waxaa anoo ka bixin arrimaha Barcelona, waxaa la sheegayaa in waan xaqiiqay 14 game unbeaten inay tahay Barcelona kadib Xavi imaanshihiisa. Waa Xavi markuu kasoo wadayay naadiga kaalinka sagaalaad ee horyaalka, haddana wuxuu keenay top two, kaalinka labaad ee horyaalka La Liga. Waxaana la filayaa in sidooda ay kusii socdaan, nasiib wacan ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa taariikh laga qoray horyaalka Ligue 1 Faransa ee ka dheelaan naadiga PSG, Lyon, Marseille. Waxaa la sheegayaa in markii ugu horeysay ever ay gool wada dhaliyeen Neymar, Mbappe iyo Messi, xidigihii ugu muhiimsanaa hadda weerarka ugu xooga badan la dhahayo, walow laga helin championka laga cirib tiray horyaalkana kulamo qaar oo yaryarooti la garaacayo ma muuqdaan, laakiin waa markii ugu horeysay ever ay wada dhaliyaan saddexdooda goolal, Neymar oo laba gool, Mbappe oo laba gool, Messi oo hal gool ah. Sidaasna waxay dhacday kulankii ay horyaalka ugu adkaadeen 5 gool iyo gool. Sidoo kale war hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in Ronaldo Araujo oo uu dheelo naadiga Barcelona, daafaca dhexe iyo dubaha ee u dhashtay wadanka Uruguay, ayaa la sheegaya in qandaraas uu u kordhin doono naadiga Barcelona, sidaasna heshiis ay ku wada gaareen asiga iyo wakiilkiisa iyo naadiga Barcelona. Waxaa lasoo warinayaa in heshiiskaas uu gaaray ilaa iyo 2026-da, waxaana la warinayaa in lagu jebin doono heshiiskaas cid alla cidii soo dalbato 1 bilyan, sidii horeba loo sameeyey Pedri iyo Fati. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maalmaha soo aadan ama saacadaha nagu soo food leh inay yihiinba laga yaabaa Gavi inuu asigana saxiixi doono ayaa la sheegayaa. Wixii soo kordhan waxaa kala socon doontaan barnaamijyadeeni ugu dambeeyo. Waxaan taaban doonaa labada kulan uu xalay laga ciyaaray horyaalka UEFA Champions League. Waxaa dheelay naadiga Liverpool iyo Benfica. Waxaa kaloo dheelay Atletico Madrid iyo Man City.
Waxaa ku hormareynaa naadiga ka ciyaarto Anfield ayaa 3 gool iyo gool ugu adkaatay naadiga Benfica, 3 gool iyo gool oo gool weyn ahayd maadaama lugta koowaad ay tahay. Naadiga Manchester City ayaa iyadana 1-0 uga adkaatay naadiga Atletico Madrid. Sidaasna Atletico Madrid lugta koowaad waa la garaacay. Sidoo kale Liverpool iyadana lugta koowaad way badisay. Waxaan arki doonaa kulamada lugta labaad insha Allah. Sidoo kale waxaa caawa la filayaa kulamo khaas ah. Waxaa ka mid ah Chelsea vs Real Madrid, kulanka ugu weyn ee caawa dhici doono sida la rajeynayo. Waa kulan xamaasadiisa wato, aan la saadaali karin. Naadi oo maanta la dhihi karo male naadigaas aa badanayso, maadaama labadooda isku qaab ciyaareed iyo dhanka championka markii la fiiriyo Chelsea oo beryahan soo dhigatay. Sidoo kale waxaa dheeli doono Villarreal iyo Bayern Munich. Villarreal iyadana ma sahlano maadaama ay kasoo takhalustay naadiga Juventus, halka Bayern Munich iyadana ay sahlaneyn oo ay tahay Red Hitler sida la sheegayo. Barnaamijkeena intaas kusoo sameynaa insha Allah. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale Jooqle Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, share dheh, like saar.